Intay dhawaaqday bay ku tiri, "Maxamed, soo carar, waan baqayaa, isoo gaadh." Maxamed oo soo ordaya ayaa hal mar waxay maqashay wax dhagaydii ku soo dhowaaday oo ku leh, "Haddii aad mar dambe wuxu sheegtid ninkaas, waanu dhammaynayaa." Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibadana qiimaha badana ku xidhan ee nagala socdaa barta YouTube-ka ee channelka dadweynaha iyo sidoo kale barta Facebooka. Ramadaan kariim. Ramadaan way sii socotaa, almost ciid mubaaragaa soo dhow. Saaxiib yaal, ku soo dhawada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkan gudihiisa maanta, saaxiib yaal, waxaa idinkula wadaagi doonaa dhacdo runtii aad u cajaa'ib badan oo dhex martay lamaane, gabadh Masriyada oo lagu magacaabo Suhayr iyo wiil lagu magacaabo Maxamed. Way isjeclaadeen, way iscashaqeen, ugu dambeyn way isguursadeen. Haddaba markay isguursadeen maalmo yarun kadib waxay u safreen dalka Liibiya, gaar ahaan magaalo lagu magacaabo Darna, halkaasi oo ninkani macalinka ahaa, ninkan lagu magacaabo Maxamed oo macalinka ahaa oo ka shaqayn jiray. Marka xaaskiisii waa watay, waxuu ku yidhi, "Xabiibti, kaama maarma, halkani kaale, xaggan aynu wada joogi." Ayadna gacaliyaheeda amarkiisa waa qaadatay, waxay isku afkarteen inay xagga u wareegaan ay ku noolaadaan. Suhayr socdaalkeeda dalka Liibiya waxa uu ahaa safarkeedii ugu horreeyey oo weligeed nolosheeda gabadhani Masar kamaanay bixin, Liibiya meelaha maanay gaadhin. Waa for the first time ay Liibiya cagta soo dhigto. Marka waxay u tahay jawi cusub, nolol cusub, magaalo cusub iyo dad cusub. Maanay garanayn Suhayr waxay kala kulmi doonto magaaladaasi cusub ay u guurtay, ay xaajigeeda cusub u raacday. Ma farxad bay kala kulmi doontaa oo nolol qurux badan oo sacaadaha ayay kala kulmi doontaa? Ma mid xun bay kala kulmi doontaa? Laakiin muddo sannadoy magaaladaasi ku nooleed waxay u ahayd sannadkii nolosheeda ugu cabsida, ugu argagaxa iyo yaab ka badnaa. Gabadhaas yar waxay la kulantay waxyaabo aanay nolosheeda imaajin garaysan, nolosheeda arag, oo runtii argagax iyo cabsi joogtaa ku abuuray. Bilowgii hore haddaba markay u guureen gurigoodaasi cusub ee ku yaala magaalada Darne ee dalka Liibiya, gurigaas cusub markay u guureen, jawigu iska caadi buu ahaa, wax mashaakila lamaana kulmayn, oo wakhti fiican bay ku wada qaateen. Waa uu shaqo tegi jiray, shaqadiisa markuu soo dhammaystona waa uu soo laaban jiray, xaaskiisa ayaanu wakhti siin jiray, wakhti la qaadan jiray. Okay, haddaba wakhti yaroon dheeraynun kadib markay noloshoodii sidaasi ku socotay, gabadhii Suhayr ahayd waxay la kulantay waxyaaba runtii ka yaabiyey. Waxaa dhacday muddo yar kadib in gurigii ay ka maqasho sanqadh, hadal, wax soo dhacay. Welibana dhaqdhaqaaqaasi iyo sanqadhaasi waxay maqlaysay oo u badnayd wakhtiyada maqlayso wakhtiyada hurdada. Ayada iyo odaygeedii oo iskarab hurda ayaa waxay maqlaysay mararka qaar caruur yaryaroo iska dhawaaqaysa, iska qayqaylinaysa, oohinaysa. Way yaabi jirtay, waa maxay caruurahan guriga? Caruurna lama joogtabe, waa aniga xaajigayga oo keliyaatee, caruurahan guriga ka dhex oohinaya xaggay ka yimaadeen? Mararka qaar waxay maqlaysay wax sheekeynaya, hoosoo hadlaya, wax soo hadlaya oo kale bay maqlaysay. Way yaabanayd, acuudu billahi shaytaani rajiim, guriga ma dad baa ku dhex dhuumanaya? Ma dad baa inala degan? See waxu jiraan? Ma dhegahaaga wax ka dhex hadlayaan? Xaajigeedu isagoo war uma hayo, waa daalan yahay, xaggaas isagoo iska hurdaa. Waa nin shaqadii ku soo daalay, xaggana ku yaa waa taxbaa isagu hurdaa ninkaasi. Waa hurdaa xaajiga, ayadu laakiin waa soo jeedaa. Ayada laftirkoodu way seexan lahayde, laakiin hurdada waxaa u diiday caruurahan yaryar iyo sanqadhan iyo alaab jikada ka soo daadanayso marka qaar iska soo dhacaysa iyo wax iska hadhadlaya. Waxaasaa hurdadii u diiday gabadha. Bilowgii hore habeen habeen bay ahayd, laakiin markii dambe sheekadii joogtay noqotay oo habeen walba waxay ku talagelaysay inay maqasho waxyaabihii ay ka maqli jirtay gudaha guriga. Mararka qaar markay xaaladda ku xumaatay, cabsi fara badan dareemto, waxay bilaabaysay inay odayga kiciso, tiraada, "Xaaji, bal dhegayso, waa maxay buuqan iyo waxaan guriga ka dhex socda?" Asagiina markuu soo toosa us yidhaahdo, "Bal waa maxay waxay sheegayso, dhegayso," waxba ma jiraan. Sanqadha gebigeeduba way istaagaysaa. Gabadha miyaa la waali raba? Waa sidee? Asagu ma soo toosay? Sanqadhan waa la joojinayaa. Asagu mar allaaliya markuu hurdada ku laabto, welibana hurdadu ay la tagto, unbuu buuqiya sawaxan ku bilaabmayaa. Yacni gabadha ayaa loo jeedaa sida muuqata. Ayadna ma seexan karayso. Markay xaaladda ku xumaato way toosin. Asagu markuu toosoo dhegaysa yidhahdana waxba ma jiraanba. Inta badan mashaakilkan ayaa Suhayr waxay u bilaabmi jireen habeenkii xilliyada saqbarhka, xilliyada la hurdo ee la seexdo ayuunbaa buuqan iyo sawaxankan hurdada lagaga toosinaya miskiinta. Mana aanay seexan karayn inay isticmaasho kiniin amaba se sharoobo hurdo mooyaane, ma seexan karayn miskiintu. Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah oo odaygeedu dibadda kusoo horadaahay. Marka waxay samaynaysay casho ayay samaynaysay oo jikada ayay ku jirtay. Ayadoo markaa cashadii diyaarinaysa oo cunto karintii ku mashquulsan baa waxay maqashay alaab soo daadatay, alaabihii weelka wax ka mid a oo dhulka ku soo dhacay. Way naxday, deg deg ba u fiirisay, deetana waxay aragtay alaab inay soo daadatay. Waxaana is tiri, waa normal in alaab soo dhacdo. Markaa shaqadeedii ayay iska sii wadatay, laakiin haddana mar kale alaabo kale ayaa soo daatay oo qababa xidhoo dhulka ku soo daatay. Markaasay naxday.
Ayadoo yaaban oo isla cuntada hore isaga kari oo meesha isaga baxso baa waxay maqashay mar kale malqaacadihii amabase qaadooyinkii oo sanqaranaya, sidii in gacanta la dhex marinayo kale. Way naxday, way argagaxday. Ayadoo naxsan oo argagaxsan baa waxaa dhacday arrin kale oo ayadna kasii cabsicabsiya. Alaabihii jikada yaalay oo dhan ayuunbaa hal mar waxay bilaabeen sanqadh iyo inay gariiraan, qaar soo daataan. Markaasay jikadii ka carartay oo deg deg ay uga baxday. Laakiin markay saa jikadii uga soo baxday ayadoo cararaysa baa waxay la kulantay wax weyn oo madow oo hortaagan. Waxaan qaabkiisu waa cabsi cabsi, indhihiisa mid ka mida waa guduud, midda kalena waa madowdahay. Waxaana dhankeed ayuu soo socdaa. Khalaas, Suhayr wadna istaag bay qarka u jirtaa. Xaadii ayaa istaagtay, ayadoo qaylinaysa ayaa indhahaas ku qabatay. Laakiin wax yar kadib markay indhaha kala qaaday, ayadoo isla waxaan khalas uu ku yimid, indhaha markay saa u kala qaaday waxay maba jiraan. Hal mar ayuu isbaabi'iyey. Ayadoo yaaban, argagaxsan, weli meeshii aan ka dhaqaaqin baa haddana mar kale waxay maqashay sanqadh dhinaca albaabka, waa albaabka dibadda. Laakiin sanqadhaasi dhinaca albaabka waxau ahaa xaajigeedii oo shaqada ka yimid. Kadibna xaggiisii bay u oroday ayadoo argagaxsan oo cabsi fara badan ka muuqato. Waxaana ku tiri, "Maxamedow, dhegayso, meeshan meel maaha, meeshan waa inaan isaga tagnaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Meeshan iga wad, anu meeshan ma sii joogi karo, cabsi waa ii dhammaatay, argagax baan ku noolahay, meeshan iga wad." Maxamed wuu yaaban yahay. "Xabiibtii, isdeji, isdeji, bal caadi wax igu sheeg, maxaa dhacay, maxaa kuu soo galay?" Waxay bilowday inay u sharaxdo, tiraahdo saas iyo saas baa dhacday, jikadaa laygu soo galay, sanqadh baan maqlay, alaaba la daadiyey, waxba ay hortaagnaa, wax madow. Waxaan oo dhan Maxamed ma aaminsana. Waxa uu leeyahay gabadhan waxeedu waa ismoodsiis, waxbay iska sasawiranaysaa, wax jira ma aha. Waayo guriguu dhex socsocday, wax la jooga ma jiraan, keligeed weeyaan. Laakiin markuu arkay Suhayr inay ka go'an tahay gurigaasi inaanay sii dhex joogin, aadna cabsi fara badan ay uga muuqato, waxau ku yidhi, "Haddaba mid baan samaynaynaa, guriga gebigiisaba kaamarooyin baan ku wada xidhayaa, aan ku rakabayaa, deetana xataa anigoo shaqada jooga ayaan kula soconayaa, dusha ayaan kaa daawanayaa. Haddii aan dareemo dhaqdhaqaaqaan caadi ahayn oo gudaha gurigaasi ka socda, toos ayaan kugu soo ordaya, waan ku imanayaa." Markuu saa yidhi ayaa tidhi, "Okay, hadday saa tahay way fiican tahay, adiga ayaaba indhahaga ku arki doona waxa gudaha gurigan ka socda." Adigu xogay iyada iyo odaygeedii wakhti bay yara wada qaateen, waa la casheeyey, kadibna waa la seexday. Ayadoo inkastay cabsi fara badan qalbigeeda ku jireen, haddana hurdada ugu dambeyn waxay ka timid saacaddu markay ahayd 12-kii habeennimo, maadaamay aad u daalanayd. Markaa hurdaa ka timid 12-kii markay saacaddu ahayd bay gamaaday. Laakiin markay sidaa u gamaaday, isla markiiba waxay indhaheeda soo hormaray aragtay isla noolihii markii dhoweyd ka cabsiinayey ee madoobaa indhaha cabsicabsida lahaa ayaaba hortaagan. Deetana waxaa ku yidhi, "Saaxiib, intaa miyaad ka barooranaysaa? Weli yaa isgaadhay, mashaakilka dhabtaahi waa uu kuu dambeeyaa." Deetana qosol cabsi cabsiya ayuu ku dhuftay. Haddaba gabadhii hal mar ayay hurdada ka soo booday ayada oo qaylinaysa, asagiina hurdada ka soo booday maadaama uu sasay uu qayladeedii ka naxay. Dadkan mashaakil baa haysta, odaygiina ma seexan karayo, ayadiina ma seexan karayso, reerkan imtixaan iyo mashaakil ayaa haysta. Waxaa ku tidhi, "Dhegeyso Maxamed, igama tegaysid berri, anu gurigan keligay ma dhex joogi karayo, igama tegaysid ilaa gurigaasi aad kaamarooyinka ku rakibtid ood markaaba saa wada xidhid. Inta ka horraysa kuuma ogolaanayo inaad iga tegtid." Sidii ayaa dhacday. Kaamarooyinkii isla markiiba soo iibiyey. Maalintii dambe gurigii buu ku wada xidhay, qolkii hurdada, qolkii jiifka, jikadii, daaraddii, meel walba buu ku wada xidhay. Haddaba kaamaradii guriga markii lagu xidhay, waxyaa fara badan baa isbedelay. Horta alaabihii soo daadinaysay iyo waxyaabihii cabsi cabsida faraha badnaa ee gabadhan ka soo horbaxbaxayay waxay way istaageen. Muddo maalmo ah ayaanay wax sanqara arag, wax ka cabsiyana aanay arag, ilaa heer ayba Suhayris tidhaahdo, "Waxaan adun baa sawiranayey, waxaan wax mala'waalayo iska ahaa, wax jira maaha, waa iska imaginationskaaga." Xataa ninkeedii ayaa ku yidhi, "Soo ma jeedid xabiibtii, waxaan adunbaa iska sawiranaya, balaaya ma jirto, cabsida fara badan naga daaya, akhi, caadi iska dhig." Laakiin subax subaxyada ka mid ah quraacdiiba u kacday, quraacdiiba diyaarisay, xaajigeediibay la quraacatay. Asagiina sidii caadada u ahayd Maxamed shaqadii ayuu anbabaxay. Ayadiina waxaas tidhi, "Bal iska yara seexo." Caajis waxba yara dareemaysa, waxaas tidhi, "Hurdadaada xooga iska yar dhammaysan iyo iska yar seexo, hadhow soo kac." Haddaba sariirtii saaxib yar markay ku laabatay ee yara gamaaday, seexays tidhi, ay seexatayba, hurdadiina meel fiican ay la sii marayso, baa hal mar waxaa dhagaheeda ku soo dhacdhacay sanqadh iyo dhawaaq iyo sacab iyo sawaxan iyo durbaan la tumayo.
Wixiibaa kusii batay, kusii batay, kusii batay. Deetana waxay dareentay ee istidhi, talow majaarka ayuu aroos ka jira? Waayo sacab iyo mashxarad iyo durbaan la garaacayo iyo wax la akhrinayo ayaa dhagaheeda kusoo dhacayay. Wixii baa zaa'id ku noqday haddaba gabadhii, ilaa heer ay markii dambe indhaha kala qaaday, ay istiri, talow waa maxay buuqan dhacayahay? Laakiin indhaha markay saa kala qaaday, waxay aragtayba meesha durbaanka iyo sacabkii waxaasay ka dhacayaan inayba ayada korkeeda tahay, sariirteediina dad ay ku dul wareegayaan ayagoo durbaan tumaya oo wax akhrinaya oo sacabna tumaya. Way naxday, way yaabtay. Dabaaldegan iyo damaashaadkan iyo sacabkan iyo durbaankani ayada korkeeda ayagoo ka dhacaya, sariirtii baa lagu dul warwareegayaa. Laakiin mushkiladda qabsatay ayaa waxay tahay, markays tidhi sariirta ka dulboodoo carar, wax dhaqdhaqaaqa way samayn kari weyday. Sidii gabadha in laga awood badiyey oo gebigeediiba xoog lagu hayoo kale, wax dhaqdhaqaaqa way samayn kari weyday. Waxay aragtay noolihii cabsi cabsida ahaa ee markii horena jikada agteeda ugu yimid oo hortaagan oo welibana ku soo socda, noolayaashii kalena ay farxad iyo damaashaad ay ku jiraan ay ku kor wareegayaan. Noolihii ayaa ku soo socda, durbaankii dhawaqiyo wixiina waa ay kordheen, zaa'id ayay sii noqdeen. Markuu haddaba ku soo dhowaaday, ku dhowaad laba tilaabo keliyaata ay dhexdooda u dhiman yihiin, baa hal mar ay baaba'een wixii oo dhan, asaga keliyaata mooyaane. Deetana intuu soo dul istaago ku soo dhowaaday ayaa waxau ku yidhi erey u eg "anigaa ku qaba" oo kale, yacni maanta waa ku guursaday. Noolahii ku soo dhowaaday, gabadhii cabsida ay dareentay awgeed miyir doorsoon ayaa ku dhacay, maadaama dhaqdhaqaaq kale aanay samayn karin. Gabadhii sariirta ayaa ku dul dhacday qab, yacni miyirkeedii waa tegey. Ilaa markii dambe odaygeedii uu shaqada ka yimid uu ugu yimid ayada oo weli jiifta. Markaasuu hurdada ka toosiyey, uu ku yidhi, "What? Waa maxay waxani? Ilaa intaasoo dhan ma hurdoon? Waxaas dhan hurdalle ma ka ahaayeen? Waa hurdada faraha badani." Laakiin waxau arkay inaanay xaaskiisu caadi ahayn, sariirtii ay ku qallashay, ka soo dhaadhacay karayn, indhaheedii isbedeleen, dhiiggii inuu istaagaad muddo, gebigeediiba aan wax dhaqdhaqaaq aan lahayn, wax hadal aan afkeeda ka soo baxayn. Wuu naxay, wuxuu siri, "War qoftaa talo maxaa ku dhacay?" Deg deg dhinaca jikada u orday, biyuu soo daray, biyihii buu ku daadaadiyey oo ku shubay, asagoo aad u cabsanaya oo isleh, "War xaajiyadii talow miyay kaa sii socotaa? Say waxu jiraan noocanna dee waa nooc ma weli qaabkan kumaan aragbe." Deetana hal mar ayaa dhinaciisa inta soo fiirisay waxay ku tidhi, "Maanta waa lay aroosay." "Yaa aroosay ah? Maxaad ka sheekeynaysaa?" "Yes, waa lay aroosay maanta." "Maxaa ku aroosay? Waxaan aroosay waxaad ka sheekeynaysa waxay anaa ku qababe, balaayada ku aroostay maxay tahay?" "Maanta gurigan gudihiisa, weliba sariirtaasi korkeeda, waxaa ka dhacay aroos. Qolyo jin ah ayaa waxay ii guuriyeen mid ayaga ka tirsan." Wuu yaabay, jin ah? Balaayaba iminkay bilaabmatay, xaaskayga ma jin ah aroos? Waxaas ma dhici karto. Maxamed inkastuuna waxaas aan ka dhadhacsanayn oo waxba jin iyo waxba gurigaasi jooga aanu aaminsanayn, haddana uu maseeray, qoftaydii dhannayd baa jin iyo ah. No, tan anaa iskale, lagama soo agmari karo. Isla markiiba dhinaca kaamarada ayuu cararay oo wuxuu yidhi, "Bal daawo arooskan iyo waxa meesha ka dhacay sheegayso, bal fiiri." Kaamarooyinkii haddaba muuqaaladii duuban markuu dib u soo celiyey, welibana tii sariirta ku xidhnayd iyuu si gaara dib u soo celiyu daawaday. Horta waxa uu arkay gabadha habdhaqankeeda inay horta wax weyn oo kaga qaldanaa, siday wax u sheegtay wax u egna meesha ay ka socdeen. Laakiin mushkiladda meesha taal ayaa waxay tahay, kaamaradu waxaan gabadhaasi ahayn ma qaban, inkastoo laga dareemi karayo in cadaadis fara badan gabadhaasi lagu hayay, cabsi fara badanna ay dareemisay muddadii ay sariirtaasi ku sugnayd, haddana wax kale kaamaradu ma qaban. Laakiin Maxamed in meesha mashaakil ka socdeen waa uu dareemay. Gacanteedii ayuu fiiriyey, waxa uu arkay calaamado labadeedii gacmoodba ku yaal, sidii yacni in xoog gacmaha looga hayay oo kale. Marka labada gacmoodba waxau arkay calaamado iyo cascasaan iyo waxbuu ku arkay. Maxamed wuu yaabay, waxau ku yidhi, "Bal xaajiyo, cunto yariya waxbaan jikada kaaga soo qaadiye, bal halkaa igu sii yar sug." Bakadaba markuu yaro gaadhay xagga jikada uu gaadhay uu yidhi wax soo qaaday sidhi, asagoo wixii ku mashquulsan baa Suhayr waxay dareentay in weli lala joogo. Waxay dareentay weliba inaan laga fogeyn, tillaabooyin iyo sanqadh iyo waxbay maqashay. Dareenkii markuu zaa'id noqday, dhaqdhaqaaqii iyo wixii ay ku bateen dhagaheeda, way dhawaaqday. Markaa intay naxday, intay dhawaaqday bay ku tiri, "Maxamed, soo carar, waan baqayaa, isoo gaadh." Maxamed oo soo ordaya ayaa hal mar waxay maqashay wax dhagaheedii ku soo dhowaaday oo ku leh, "Haddii aad mar dambe wuxu sheegtid ninkaas, waan u dhammaynayaa, yacni waan dilayaa, khalaas." Suhayr rajadeedii ayaa burburtay, wax allaaliya waxay samayso garan mayso. Haatan waxaa loogu hanjabayaa in ninkeeda la dili doono haddii wax dambe ay u sheegto oga warranto. Haddaba Maxamedoo orday ayaa soo gaadhay oo ku yidhi, "Maxaa kugu dhacay? Say wuxuu jiraan iminkan? Maxaa aragtay?" Laakiin Suhayr waxay ku khasban tahay inay iska aamusto. Cabaar bay aamustay, deetana waxay ku tidhi, "Iga raalo xabiibi, Waxyaabahan anubaa iska sasawiranaya, waxana waxaa keenaya pressure dhinaca nafsiga oo saaran, cidhiidhi aan dareemayo, kelinimo aan dareemayo iyo murugo murugo iyo waxyaaba noocaasunbaa keenaya inaan waxyaaba noocan dareemo mooyaane mushkilad kale ma jirto. Okay buu ku yidhi, waa maxay daba dhaawacyadan iyo waxaan ku soo gaadhay ee gacantani? Waxay ku tiri, waxaasi oo dhan anoo shaqaynayay soo gaadheen oo wax saas weyn maaha. Adigu waxay isku dayday inay u sawirto inay balaayo kala jirin, keliya ay dareemayso kelinimo iyo cabsi iyo cidlo, wax noocaas. Intaasi kadib isaguna wuxuu bilaabay inuu si aada xaaladeeda uga warhayo, maadaama uu isleeyahay gabadha reerkoodii iyo walaalaheedii iyo dadkii ku dhex jirtaad ka soo waday, sidaasi awgeed kelinimo iyo murugo iyo waxbay dareemaysaa. Markaa bal intaad la joogi karaysid la joog, shaqadaasi markaad ka soo rawaxdid sida ugu dhaqsiyaha badan adoo meelo kale ku leexleexan ayada toos ugu imo oo ayada wakhtiyadada kale inta ka dhiman la qaado. Adigu maalinimadii dambe odaygii sidii caadiga ahayd buu iska shaqo tegey. Isla markiiba waxay bilowday inay gurigii ka daarto qur-aan, qur-aan welibana ay dallacdo si qol walba qur-aankaasi codkiisu uu soo gaadho. Maalinimadaasi alxamdulilah ayadoon balaayo dhicin, masiiba dhicin, mashaakil dhicin ayay dhammaatay. Odaygii wuu yimid, wuu casheeyey. Maalinimadii dambe sidaasi lamid ah qur-aan baa ka daaran. Marka odaygeedu waxa uu ka tegayay qur-aankaasi oo guriga ka shidan, waxauna soo laabanayay weli qur-aankii oo ka shidan oo daaran oo guriga ka socda. Marka isaguna wax mashaakil oo maanu arag, iskaba dhaafe, maasha Allah buu arkay inay arrin fiican tahay. Adigu ku dhowaad bil ayaa dhammaatay ayadoo aana gurigaasi aanay gabadhaasi wax mushkilada aanay ka dareemin, wax rafaada iyo wax qayle iyo wax buuqa midna aanay ka dareemin. Mar walibana waxay ku dadaalisay qur-aankaas, xataa habeenka markay seexanayaan telefoonka ayaa qur-aan ka geysanaysaa, deetna way seexanaysaa. Marka adigu saas ayaa wax ku dhammaatay ku dhowaad bil. Maalin maalmaha ka mid ah haddaba ninkii Maxamed ahaa oo shaqadiisii ka soo rawaxay sidii caadiga ahaa xagga guriga u soo socda ayaa intii aanu albaabka guriga soo gelin ka hor nin odaya oo gadh weyn ayaa hal mar ku dhawaaqay oo ku yidhi, Maxamed, istaag bal. Wuu yaabay odaygu, saa u yar fiiriyey, wuxuu yidhi, talo odaygan miyaad garanaysaa, miyaas taqaanaan, magacaagana waa kugu yeedhyahay. Laakiin duqa markuu si fiican wejigiisa u fiiriyey waa uu garan waayey. Odaygii baa salaamay oo ku yidhi, asalaamu calaykum, see tahay, ma fiican tahay Maxamed? Aan waa ku garanayaa, kolley aniga garamayside, laakiin waa ku garanayaa. Yahow nin wadaada oo deegaankan laga yaqaano oo deegaanka degan baan ahay, arrin ayaana i soo kicisay muhiim ku ah. Niyahown adiga waxa kugu dhacday il amba waa lagu ilaystay oo waxa kugu dhacday isha xaasidiinta, waxaanad u baahan tahay in ishaasi lagaa saaro adiga iyo qoyskaagaba. Xaaskaagana weerar baa lagu yahay, dhibaataa lagu hayaa. Niyahow markaa taxliil baan kuu tufayaa ee cab, xaaskaagana sii, qof kale hadduu guriga joogana sidoo kale sii, oo waa u muhiim taxliishaasi. Wuu yaabay, wuxuu yidhi, odaygana isma garanaysaan, waana ku garanayaa buu leeyahay. Oo yaa arrinta haddaba Maxamed qalbigiisa kalsoonida kusii abuurtay ayaa waxay tahay muddadii ay wada taagnaayeen dadka waddada marayaay odayga way salaamayeen, xaaji hebel, salaamu calaykum, sheekhayga, saasaa dadkao dhan waa salaamayaan. Qaar baa u mahad celinaya, alla sheekh, sheekh abaalkaaga waxaan kugu gudi karo ma aqaan, abaal weyn baad ii gashay sheekh, ilaahay ka abaal mariyo. Xamed wuxuus yidhi, waa sheekhan waa sheekh macruufa, waa sheekh deegaanka laga yaqaano, dadka oo dhan ay wada tixgelinayaan. Marka wuxuu go'aan ku gaadhay inuu biyo u keeno si uu taxliishan uu odaygu sheegayo uu ugu tufo, xaaskiisana uu geeyo oo cabto. Laakiin wuxuu og yahay xaaskiisu badanaa inay cabto biyaha moysaxada ee dukaanada yaal, oo biyahan kale caadiga normalka badanaa gabadhaasi ma jecla. Marka dukaan yar buu tegey, biyo yar buu soo iibiyey, biyihii buu ku yidhi, waa kane haddaba ku tuf. Odaygiiba meel yaroo cidhfa la istaagay, hoos buu wuxuu akhriyey, biyihii buu wax ku tutufay, deetna wuu xidhay. Wuxuu ku yidhi, wejigana saas ugu yar shushub, yaran cab, qofka guriga joogana sidoo kale siiyo, cabsii, cabbi, cabsii, sidaas u dhaabaan. Okay, wuu soo qaaday. Gurigii markuu soo galay buu xaaskiisii salaamay sidii caadiga ahayd. Hadda jawigeedu wuu iska degan yahay, muddo bil ah wax balaaye mashaakila lamaanay kulmin, si degan qur-aankaasay daarataa, balo ma jidho, jawigu waa caadi. Haddaba Maxamed arrintii qabsatay ayuu xaaskiisa oga sheekeeyey. Wuxuu ku yidhi, xabiibti Suhayrey, arrintaasay qabsatay oo nin wadaada ayaa ay qabtay oo ah wadaad deegaanka laga tixgeliyo, aad loo jecel yahay. Marka balaayadeenna si loo tusay garan maayo, balaayadaasuu arkay uuna soo booqday, biyahaasi taxliisha ayaanu kuu soo tufay, waxaan doonayaa inaad cabtid. Runtii way ku faraxday, biyihii bay qaaday, howlo yaryar oo guriga u yaallay bay horta marka hore iska soo qabatay, deetana biyihii oo miiska u saaraabay soo qabatay, daboolka ayay ka qaaday. Haddaba gabadhii sidaaday afka u saartay, biyihii waxa ka soo baxay qarhmuun zaa'id ayay gabadhii dareentay, qarhmuun heer ay xataa kaban kari weydo. Intay isku naxday bay ku tidhi, Maxamed, see wuxuu jiraan, waa max biyaha sida dhan u uraya, urta intan leega biyaha ka soo baxaysaa maxay tahay?
Wuu yaabay, ur ah wuxuu waaba biyo saafiya, ur xagee ka imanaysa? Waa biyo caadiye, waa biyo yaroo taxliil lagu tufee, urtu xagee uga imanaysaa? Wuu ka qaaday, wuu ursaday, isaga caadi buu leeyahay, biyahan wax ura kama dareemayo. Haddaba maadaama odaygu macal asaga laftirkiisa cab ku yidhi, si uu xataa ayada u qanciyo, caagadii biyaha ahayd buu isku qabtay oo qurquriyo cabbay. Ma aanu dhammayn, laakiin haaf ayuu ka cabbay. Wuxuu ku yidhi, wakaas ee haafka kalena cab. Ayadu laakiin way kari weyday, meel ayaana iska dhigto. Waxay ku tiri, aniga hadhow cabbiye, halkaa igu daa. Cashadii iyo waxbay u soo yarada diyaarisay, cuntadiiba u soo dhigtay, farxalkii waxbay u soo qaaday oo soo garab fadhiisatay. Laakiin Suhayr Maxamed bay fiirisay, waxay aragtay Maxamed oo qaabkiisii isbedelayo, Maxamed oo xataa indhihiisii tartiib tartiib isu bedelayaan oy wada madow isu bedelayaan, ayuu asagoon hadlayn, aamusan, keliya ta si xun iyada u soo fiirinaya. Sida caadigaa Maxamed markuu u yimaado xaaskiisa waa uu la baashaali jiray, waa uu la kaftami jiray, wakhti ayuu la qaadan jiray. Laakiin haatan ma hadlayo, wejigiisa dead serious baa ka muuqata, waa gebigiisaba nooc kale. Ninkii Maxamed ahaa oo markii hore fadhiyey baa hal mar fadhiga ka soo istaagay. Deetana waxa uu soo dhawaaday dhanka iyo Suhayr, asagoo wejigiisu bedelan yahay, indhihiisu cabsi cabsi yihiin. Deetana waa uu ku soo dhawaaday, waxauna ku yidhi asagoo welibana ku hadlaya cod cabsi cabsiya, ma waxaad u malaynaysaa inaad iga dhuuman kartid, inaad iga baxsan kartid? Ma kula tahay? Meel aad iga aadi kartid ma jirto. Qof yahay aniga ayaa ku leh, cidaan aniga ahayn kuma yeelan karto. Si kastood isugu daydid inaad iga badbaadid, inaad iga carartid, igama carari kartid. Gabadh walba oo shidan oo qurux badan oo gurigaasi timaad waa tayda. Markaas ayay dareentay Maxamed wax weyn inay ka qaldan yihiin. Deetana Suhayr inta qayliday argagaxday ayaa hal mar cararis tidhi, laakiin waxay dareentay inay wax ku dhegan yihiin oo lugaha lagaga dhegan yahay. Way carari kari weyday, way baxsan kari weyday, dhulka ayay ku dhacday. Deetana ninkii Maxamed ahaa ayaa hal mar ku soo dhowaaday asagoo ku soo socda, ayadiina waxay samaysa garan laadahay, ka baxsan kari laadahay, baa hal mar saada ugu soo dhowaaday. Waxay laacday gacanteeda, waxaana soo qabsatay taleefankeedii. Isla markiiba waxay daartay oy shiday qur-aankii oo u dul yaallo marka horeba u diyaarsanaa bay dhag bay taabatay batankii. Wadaadkii ayaana bilaabay akhrintii qur-aanka. Markaas ayaa waxay awood u yeelatay Suhayr in bal ugu yaraan ay wax yar ka durki karto oy kasii yara carari karto. Wax yar kadib ninkii Maxamed ahaa oo ku soo socda baa asaga laftirkiisu hal mar dhulka babkii dhulka ayuu ku dhacay. Deetana waxaa uu bilaabay qaylo iyo dhawaaq, inuu zaa'id u dhawaaqo, yacni jidhkiisa waxa ka baxayay jinkii iyo balaayadii ku jirtay. Suhayr markay dareentay in xaalkiisu aanu caadi ahayn, ayadoo argagaxsan oo aad u baqaysa baa waxa bilowday sheekhii qur-aanka akhrinayey ee taleefankeeda ka daaraa inay ayadna sidoo kale la akhrido aayadahaasi qur-aanka kuna soo dhowaato. Laakiin aayadahaasi qur-aanka Maxamed aadayay u dhibayeen, aadayuu u dhawaaqayay. Deetana intay gacanteeda saartay ayaa cod dheer waxay bilowday ayaadna inay qur-aankii ku akhrido, ilaa tartiib markii dambe dhawaaqii uu joojiyey Maxamed. Hal mar ayaa Maxamed xaaskiisii waxa uu soo fiiriyey asagoo ay ka muuqato wejigiisa cabsi fara badan. Markaasuu hal mar ku dhawaaqay oo ku yidhi, Suhayr, maxaa igu dhacay? See waxu jiraan? Waa maxay waxa dhacaya? See wax ugu dhaceen? Markaasay ku tiri, alxamdulilah calaa salaamatika, haddaad fiican tahay alxamdulilah weeye, haddii aad nabad qabtidba. Deetna wuxuu ku yidhi, waxa dhacay ma garanaya, maxaa dhacay? Waa maxay waxa dhacay? Deetana waxay ku tidhi, taleefankaaga soo qaado, fiiri waxay kaamarooyinku duubeen iyo qaabkaad mar dhoweed u dhaqmaysay. Wuu orday, taleefankiibuu soo qaaday, wixii ay kaamarooyinka duubeen buu dib u soo celiyey. Waxa uu arkay deetana asaga oo u dhaqmaya qaab aanu weligii arag, cod nooc kalaa ku hadlaya. Asagii laftirkiisa ayaa markuu isdaawaday iska argagaxay, aad u baqay. Deetana wuxuu yidhi, xabiibti, meeshan meel lasii joogi karo maaha, waa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan meeshan isaga cararaa. Waxa uu yidhi, xataa nafar kama qaadanayno guriga waxa yaal, gurigaa sidiisa ayaa nooga dhex cararaynaa oo inooga baxsanna oon isaga tegaynaa. Gacanta ayuu qabtay xaaskiisii, kabaha ayay xidheen, xataa dharaa soo qaadan buu yidhi, sidaa haynu kaga baxno gurigan gebigiisaba. Asagoo haddaba gacanta qabtay oo xagga albaabka u sii socda ba hal mar Suhayr waxaa aragtay asagoo istaagay, mar kale sidii si la mid a isa soo beddelaya, xaaskiisii ku soo jeestay. Waxay dareentay in mar kale lagu soo noqonayo odaygeedii. Isla markiiba qur-aankii ayay daartay, way dallacday. Waxay dareemaysaa ninkan inuu gacanteedii ku sii dhegayo, uu xanuuninayo, uu xoog gacanteeda u xajinayo. Ayadana waxay leedahay, isii daa gacanta, waad i xanuuninaysaa. Qur-aankiiba ku sii dhoweysay. Markaasuu faraha ka qaaday. Deetana waxau ku yidhi, cararoo baxso.
Isla mar ahaantaana ninkan waxbaa ka awood badinaya oo jidhkiisii ku jira oo gebigiisiiba doonaya inuu la wareego. Ninkii intuu cararay buu qolkii hurdada intuu galay hoosta ka soo xidhay, isagoo doonayn inuu dhibaateeyo. Deetana wuxuu ku yidhi, "Albaabka dusha igaga xidh, hana iga furin." Deg deg ba u soo orday, albaabkiibay ku rogtay furaha. Wax yar kadib ninkii waxuu bilaabay inuu albaabka garaaco, uu codkiisii isbedelo. "Ma waxay kula tahay inaga baxsan kartid? Anigaa kulaniyaa, meel lama tegi kartid, gurigaas kama bixi kartid, qofaan aniga ahayn kuma yeelan karo." Gabadhii way argagaxday, waxaana bilowday inay aabbaheed wacdo, aabbaheedoo Masar jooga. Dabcan aabbaheed waxau ahaa nin wadaad ah oo sheekh ah oo imaam masjid ah. Markii horeba sheekooyinkani wax meesha ka dhacaya way la wadaagtay, laakiin talooyinkii uu siiyey waxay ahayd inay ku dadaasho qur-aanka, inay gurigaasi ay mar walba ka daarto iyo waxyaaba noocaasi ah. Marka aabbaheed video call bay ku wacday, waxaanay ku tidhi, "Aabbo, jawigu caadi maaha, balaayadan iyo masiibadan ayaa haysata. Odayga haatan qolkaasaan ku soo xidhay inuu nafteyda dhibaateeyaan ka baqaya, asagii laftirkiisa balaayaa gashoo ka dhex qaylinaysa. Aabbow, noloshaydii halis bay ku jirtaa." Isla markiiba aabaheed tigidh deg deg ayuu goostay, waxauna u soo ambabaxay dhanka iyo Liibiya. Adigu markii dambe waxuu qolkaa ku xidhnaadaba, qur-aankiina oo gurigaasi ka daarnaadaanba, jawigiisii Maxamed caadi buu noqday. Waxauna ku yidhi, "Xabiibti, hadda caadi baana, iga fur." Markay dareentay inuu ooka yahay uuna balaayo qabin, ayadoo islamar ahaantaana stiil baqaysa, ayay ka furtay. Qur-aankiibay ku dadaaleen gurigaasi inay ka shidnaado. In muddo adigu jawigoodii caadi buu iska ahaa ilaa odaygii ka imaanayay. Odaygii haddaba markuu guriga yimid, waxuu bilaabay inuu Maxamed madaxa intuusaa gacanta duldhigo, qur-aan ku akhriyo, uu taxliil ku tufo, ayadiina sidoo kale qur-aan ku akhriyo, intuu labadaba soo fadhiisiiyo. Laakiin maalintii dambe haddana Maxamed balaayadii ayaa ku soo noqotay. Laakiin haatan ninkii codkiisu haba isbedelo, haddana qaabka u hadlayo waxaad mooddaa inuu u sheekaynayo sidii ilmo yar amabase qof waalan oo kale. Hadalladiisu ma fadhiyaan, mawaadiic kala duwan ayuu ka hadlayaa. Mar wuu hanjabayaa, dil buu ku hanjabayaa, mar jacayl, mar wuu qiiroonayaa, mar wuu oohinayaa, kolba nooc ayuu dhaqmayaa. Odaygii adugu wuu la dadaalay, qur-aankii ku akhriyey. Wax yar kadib caadi buu iska noqday. Haddaba markuu caadi noqday ayaa Maxamed waxa uu dareemay meeshan in loo diidan yahay inay ka baxaan. Sidaasi awgeed waxa uu yidhi, "Bal horta si farsamaysan gurigan gebigiisaba oga baxa." Odaygii sodogii ahaa iyo gabadhii ayuu ku yidhi, "Balkaale horta dibaddeenu ku yar sheekaysanaa, balna soo saara." Dibadda markay u baxeen waxa uu yidhi, "Gurigan sidiisaas aynu kaga tagno, albaabka xataa soo xidhi mayno, sidiisaas aynu kaga ambabaxno, bartaasaan ka baxno." Sidii ayay sameeyeen, sababtoo ah waxay ka baqayaan haddii alaabo iyo wax qaataan in alaabaha wax u soo dhex raacaan. Marka odaygii soo degii ahaa iyo xaaskiisa iyo Maxamed gebigooduba way israaceen, tigidh bay goosteen, dalka Masar ayay u soo safreen. Maxamed saaxiibadiisii Liibiya joogayba la soo hadlo, ku yidhi, "War gurigaan waan ka imid, balaayo iyo waxbay ku qabsatee, alaabaha iyo waxaasi yaalla iska qaata haddaad qaadan kartaan." Yaa hatee ku soo dhiiranaya meesha cabsi cabsida balaayadu ka socoto. Mid walba wuxuu yidhi, "Waar yaahe, meesha adigiiba alaabtaadii aad ka carartay, annagu tegi kari mayno, saaxiib." Anyways, Masar markay ku soo laabteen haddaba gabadhii iyo odaygeedu guri gaar ayay iska karaysteen, noloshoodii dabiici ayay iska noqotay, masiibadii iyo balaayadii iyo wixii ka dhex qaylin jirtay oo dhan way istaagtay. Waxauna bilaabay Maxamed inuu isla dalka Masar uu shaqo ka raadsado, halkaasina ay ku noolaadaan asaga iyo xaaskiisu. Maxamed haddaba markii uu baaritaan sameeyey, waxa uu maqlay oo ogaaday inay gurigaasi qolyo aan la garanayn ay degan yihiin, qolyo qarsoon oo la garanayn ay degan yihiin, hadda ka hore faamil la degay sidaan si lamid a ay u dhibaateeyeen. Marka gurigaasi waxau ahaa guri sidiisaba taariikh xun lahaa oo aan wanaagsanayn. Haddaba daawade, ilaa halkaa haddii aad nala soo gaadhay, qof aad u calool adag baa tahay, sheekooyinka cabsi cabsidana waad jeceshahay. Ba horta ma ka hesheen? Xagga hoose commentiga nagula wadaaga. Dadkii aadka iga soo codsanaya sheekooyin jinjin iyo cabsi cabsiya oo iga haysaan. Sidoo kale haddii aad doonaysaan sheekooyin kale oo noocani ah, xagga hoose commentiga igula wadaaga, waan idiin soo badinayaa. Channelkana kusoo biiro, subscribe saar si aynu u gaadhno 1-ka milyan ee subscribers. Sidoo kale dad pageka nagala socotid, follow soo dheh, muuqaalkana like saar, share oo saaxiibada gaadhsii. Intana muuqaal kaloo xiisa la suubi doono, waxaa idiga tegaya sidaas iyo amaan Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Goodbye.